Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta shir gudoomiyey gunaanadka wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ka qayb galeen guddiga farsamada shirka iyo golaha malaaqida dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo gunaanadka wejiga koowaad ee shirka soo xiray, ayaa guddiga farsamada ee shirka iyo guddiga iska soo xuleen malaaqida dhaqanka waxay la wadaageen warbixin ku aadan qiimeyn ay soo sameeyeen, taasoo ku aadan dhacdooyinkii dhacay, waxaana guddoomiyaha uga mahadceliyeen kaalintiisa ku aadan arrimaha shirkan. Malaaq Maxamed Yacquub Deerow, afhayeenka golaha malaaqida ee Koonfur Galbeed, ayaa uga mahadceliyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe kaalintiisa nabadoonnimo iyo sida odaytinimada ah ee uu wajahay arrimaha xalka waara u baahan ee dhacdooyinkii dhacay. Sidoo kalena odayaashii dhaqanka ay raalli ka yihiin in lasoo gabagabeeyo wejiga koowaad ee shirka, islamarkaana guddoomiyuhu uu furo wejiga labaad.
Eed iyadaan mahadsanyi guddoomiyaha. Haddii unana odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed ama Soomaaliyeedba, arrintii unaha ka jarnay maanta si siinba aragaasan maynani wareejay lacag 200,000 eh oo una dadkii xanuunsanaayay amba dhaawac deeri, dadkii dhimaday, dadkii guryahooda damage badan ku deeri, intaas ini una ka daawanayna ninka talagalay. Intiina horta kula wareegnay. May codsadeeyo guddoomiyaha codsigiis inuuna dhan oona orognaan tixgelinaan galantanan teegnaan intii phase-kii two, phase one-kii dhammaaday, phase two linka guduba inuuna ogolaaneen. Haddii una odayaalka dhaqanka walshilays iskula kooy naqan guddoomiyaha dhammaantiin ini galanta inteegtaan fade. Guddoomiyaheeda mahadsanta, odayaalkaaga may ka siiyaan odolba maandheed badan ha ka siiyaan, insha Allahu tacaala. Arrimaha kale oo una kii booriyaan shaleedi oo kana naqaana waa tii furka Ilaahay idin shay geenimadan inahna deerto yaa jeelna maynii naqdaasa caqabad na hor fadheedaaso lan oo una noo yar emad yar eh walahaan maamuln walmi caqabad ninka dhikaa naqdaas isan walaha dhaqaaseen. Waxaa waaye lankila dilo sabaantiis furkaha kigay waanaanan are marka si taas caqabadna ninka kanaalne waana ninku garan. Mudane gudoomiye, taasaa kii booriye, eedeedan mahadsantiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa gabagabada shirka waxa uu ku dhawaaqay inuu si rasmi u furan yahay wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo diiradda lagu saari doono arrimaha la xiriira amniga, xasiloonida siyaasadda iyo la dagaalanka kooxda khawaariijta, oo ciribtirka kooxdaasi wejigiisa labaad uu dhowaan ka bilaaban doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Eed iyo eed aan mahadsantiin malaaqada, salaadiinta iyo guddiga farsamada. Runtii naftiyo ciidanka dhabar adeegan arrintan laantiyo aan oga qobsan fadla arrimo bersho ciidanka mahadnaga guddigan xaqiiqdii dad oo khubaro eh shaqooyinka haysadeen bersho dibadda ku koyan yahaayeen. Ma hortiin amaan hanka jeediyey guddiga farsamada. Guddigan arrintan walwiina ku qorayaan runtii eed iyo eedan ka mahadnaga. Dad eedan sharaf badan odayaasha dhaqanka matalaayatiin la socda arrintan arday dadkan koyan malay dadkana ku goror doontaan malay dhalinyaro iyo odayaalba la iska jaraan, laakiin dad aqoon-yahan ee arrintana samiyada aan gali wadaan runtii garab eedan gelin in siiyaan waay arrintan eedan kaga mahadnagay. Tan kale haddii aanan gudubo geeka tan mayba ningnagadaase madii odayaasha inta ku kaxaano iyoona dhammaystiraan arrimo layn hel saari, dadkii la dili, dadkii dhaawacmi, guryadii burburi, dhammaystirsho oga qarashka linsheeni eedanka yari, laakiin alxamdulilah miisani ka kabaan walaagi aragday uleesa hanagadoona may ka balanayni hanii kala nagada doonaan. Guddiga farsamadana maadaama iyo howladan hil saariyiin sii la jari doonaan waliba waa wal allaala madii oo aragdan qoraal hasiin suubiyaan wala isla ogaadasan haniinagaasan markan arday guddiga siyo maadaama iyadoo wakiil nooyiin arday walaagi hahire oo xalambaahada iyo isin malaagada iyo banin gudbii doonaan haddii Ilaahay ertan saasaan qaadani. Tan kaleena si una ballan qaadnihan gudbii doon haddii Ilaahay er. May kale siin sheega faday siin ku codsaday sacadan la ku bilaaw inin infasaxdan aniyo guddigaba iyo inta kale aan lakaalanow ini la bilaaw phase two-gii furitaanshay ku hadalshay ini la bilaaw arrintaas fasaxsan ku qaadle. Haddiisan odayaasha arrintaas infasaxdan sacadan la ku bilaaw anamay dhexgala doone mucaarad iyo muxaafid dadkii siyaasaddan daneeyey Oo ogdiin aragday problemka tan ku abuuran yahay ani yahaadi lin qalab qaada sacdan hatun soo tabanan hoobaysan nin fasaxdan arrintaas ini bilaabo faday. Maadaama aysan nin fasaxdan sacdan hati wala fadhiinaan laku bilaawo, waliba nin furmay phase 2 nin furmay, waana wali rajeeyana in Ilaahay idin guulay. Eedeedaan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.